Ha, war salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan idiin hayaa qiso la yaab leh. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waryaare, fal iyo sixir ma maqli jirteen? Fal iyo sixir ma maqli jirteen? Caawa sheeko aan fal iyo sixir ka dhicin baan idiin hayaa oo la yaab leh. Share gareeya fadlan barnaamijka, idinkaa yaabi. Ciwaanka barnaamijka si fiican u akhrista, fahma ujeedada iyo halkudhiga uu leeyahay. Waxaa aada u la yaaba oo aan fariira oo u qaadan waaya, waxa weeyaan qof aanad aqoonin meeluu ka socdo, wuxuu yahay, cid soo dirsatay iyo cid u shaqeeya midnaba. Walba hadda eega, inuu kula soo xidhiidho oo uu ku yidhaahdo, "War hebelow, ha hebel hebel soo ma tiid? Ha hey, soo noocan iyo noocan ma tiid? Haa adeer, waxaan ku hayaa shaqo." Haye, shaqaan adeer ku hayaa. Shaqadaan ku hayaa waxa weeyaan waa inaad hawsha noocaa iyo noocaas aad ii fuliso oo aad aniga ii shaqayso. Hadeeg, waa inaad afkayga ku hadasho oo aad tidhaahdo, waxa weeyaan waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa. Rikoodhka anigu cajaladda aan kugu duubto, hadeega, cajaladda anigu aan kugu duubto waa inaad dadka u daarto. Camal waa sidaa, cajaladda anigu aan kugu duubto. Mar haddii lagu yidhi aniga ii shaqee oo waxa aan anigu ku hadlayo ama waxa aan aaminsanahay dadka u gudbi, waxay ka dhigan tahay cajalad noqo oo waxa aan kugu duubto dadka u daar. Warba hadda eega, Ilahay baa idinku dhaariye. Waxaa ceeba oo fadeexada oo waxa weeyaan wax aada looga xishooda ah in dad isku sheegaya mas-uuliyiin, dad isku sheegaya inay ummad u adeegayaan, dad isku sheegaya inay dawlad yihiin, in ay social media weerar ka dhigtaan. Warba hadda eega, inay social media weerar ka dhigtaan. Hadda social mediahan dhalinyaradu ay iskaga jirto, mabaadi'da kala duwan iyo waxyaabaha kala duwan ay ka hadlayaan, laga yaabo qaarkood inay madadaalo usoo galaan, laga yaabo qaarkood inayba bilaa camal yihiin oo ay waxa weeyaan isleeyihiin waqtiga isku dhaafiya, ayay rag waaweyn oo dawlad iyo dal sheeganayaa fox ku hayaan. War bal eega, fox bay ku hayaan, il bay ku hayaan. Haye, waxay leeyihiin shaqaa bartan ka jirta, dawladdaa bartan looga shaqeeyaa, waxa weeyaan lacag baanu ku siinaynaa, afkayaga ku hadal. Hadeeg, afkayaga ku hadal, qadiyadaada iibso, taayada u hadal. War macdu waada sheegi waayeen. Waa adduunyada Ilaahay waxa iga yaabiyey ee aan la yaabay, waa waxa aan la yaabay sheekada odhanaysa, waxaana la yidhahdaa Midnimo Qaran, waxaanu nahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo qarankooda Soomaaliyeed difaacaya. Walaal fadlan, maadaama aada liveka ku badan tahay oo aad in badan soo gasho, nagu soo biir, qaranka Soomaaliyeed nala difaac. Dawladdeenii baa dadkii mucaarad ku wada noqdeen, waxaan doonaynaa inaan dawladda halkan ka duulino. Waar dawladdu waa tee? Waaryaare, idinkaan idin weydiinayaa, dawladdu waa tee? Dawladdu waa tuma? Dawladdu waa tuma? Waa su-aal wala isweydiin mudan. Bal hadda Midnimo Qaranaya xaggaad ka shaqaysaa? Maxaa tahay? Yaa ku yaqaana? Haddaba la iyaga, Ilahay baan idinku dhaariyey. Waxaan idin hayaa caawa xogo xasaasiya oo fara badan oo fadeexada. Waa fadeexad, waa fadeexadda Farmaajo iyo dawladdiisu mabda'a ay ku shaqayso iyo weerarka ay ku hayso dhalinyarada reer Somaliland iyo gebi ahaanba dadka reer Somaliland ay u ataagayaan ee ay doonayaan inay maankooda iyo maskaxdooda iibsadaan. Bal haddaba walaal fiirsada, maankooda iyo maskaxdooda ay doonayaan inay iibsadaan. Way jiraan maanlaawayaal badan oo la iibsaday oo la gatay oo ku hadla afka ibriiqa ku hadla, wixii lagu shubto cajalada lagu borogaraamiyo dadka u daara record camal. Haddaba leega, way jiraan, waa kumanaan noocaasa baa jira oo meel walba joogo ku odhanaya Midnimo Qaran baan ka mid ahay, miskiinkii reer Burco waa ka yidhaahda oo kale. Waad aragteen baan u malaynaya. Haddaba qisadaan idiin hayaa maxay tahay? Bal horta sii share gareeya. Qisadaan idiin hayaa waxa weeye, walaalayaal, waxaan aada ula yaabay nin weyn oo aan garanayo oo sharaf leh ayaa ila soo xidhiidhay maanta, waa isla maanta. Wuxuu igu yidhi, "Warniyow, waxaan ku hayaa shaqo, wiil Soomaaliyeed baa tahay. Markaad wiil Soomaaliyeed tahay, waxaan doonayaa inaad dawladda difaacdo." Haddii dawladda difaacdo, dawladdu waa tee? Isku dawladba manin, markaa isku meelba kama hadlaynaba. Dawladda inaad difaacdaan doonayaa. Social mediaha weerar xun nagaga socdaa.
Social media weerarka nagaga socda waxaan u samaysanay dhalinyaro la yidhaahdo waxa weeyaan Midnimo Qaran. Waa bal hadda eega, sii share gareeya barnaamijka walaalayaal, gaadhsiiya dhammaan ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Aynu tusno fadeexadooda, aynu tusno borogramka iyo mabda'a iyo duulaanka cad ee ay dadkeenna iyo dadkoodaba ku hayaan. Waayo lacagtan ay doonayaan inay adeegsadaan ee carruurta u qaybiyaan ee maanka iyo maskaxda kaga iibsadaan waa lacagtii masaakiinta Muqdisho joogta ee qaraxu maalin walba ku dhacayo ee waxa weeyaan laga soo qaado weeyaan, ee cashuur ahaanta looga soo qaado, ee hooyada bukaanka ah ee dhakhtarka u baahan lagu yidhaahdo dowladda cashuurteedii keen. Taasaa waxa weeyaan dhalinyarada social mediaha joogta loo qaybiyaa, taasaa lagu yidhahdaa ku hawlgala, taasaa lagu hadlaayo lacag lagu qaataa. Bal hadda u fiirsada, waxaan idin hayo xogo dhaba baan idin hayaa xasaasiya, waan idin tusayaa. Halkan aan sawiradoodii, fiidiyoyadoodii, codadkoodii, wixii aan ka hayay oo dhan idinka tusayaa, annagoo live u wada hadlayna, live u wada sheekaysanayna, aan la gorgortamayo leeyahay imisaad siinaysaa aniga, qadiyadeydii baan iibinayaa. Waa bahal aada u culus inaan qadiyadeeda iibiyo. Marka ilan waxaad leedahay ii hadal baad leedahay, maxaad ii ogoshahay dhaqaale? Isna uu leeyahay intaa iyo intaasaan kuu ogolahay. Idinkaa arkaya, waanad yaabi doontaan, uqaadan waa baa idinku dhici doonaa. Dowladda Farmaajo ibriiqa ku adintaa sida ay u shaqaysaa ogaanaysaan, ee social media waxa ka socdaa ogaanaysaan. Share gareeya barnaamijka, gaadhsiiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaadhsiiya ummadda reer Somaliland, gaadhsiiya. Ee waxa weeyaan dadka masaakiinta ee gaajoonaya ee xoolahoodii iyo ummaddoodii lagu takrifalayo ee aan awoodda u lahayn inay iska kiciyaan Amxaarada noocan ula dhaqmaysa ee dhaqan xumada kula dhaqmaysa ee cadowga ah ee ay u haystaan maamulkoodii wacnaa iyo madaxdoodii. Gaadhsiiya walaalayaal ficiladooda si ay isaga dulqaadaan oo waxa weeyaan Ilaahay qaar siiya, qaar dhaamaha siiye, ay waxa weeyaan qaar dhaamo bal kuwan u doontaan. Waayo dad baa lugooyada noocaasa waxay u haystaan inay madax yihiin bay u haystaan. Dad baa dadka noocaasa waxay u haystaan inay waxa weeyaan wanaag usoo wadaan, inay wax u dhalinayaan. Wallaahi waa iga dhab, waan idin tusayaa, waan idin tusayaa. Sii share gareeya barnaamijka, sii share gareeya, waan idin tusayaa, hordhac baan idin tusayaa barnaamijka. Sii share gareeya, waxaad share garaysaan barnaamijka fadlan.
Horta niyo oo waad mahadsan tahay ninka la yidhaahdo Maxamedow. Saaxiib, hortani waxaan ahay xubin ka tirsan Midnimo Qaran, groupka social mediaha iminka haysta. Niyo marka waxaan kaa rabaa, waan ku qarameynayaa howshaada aan rabtana anaa kuu kala tuuraayo.
Midnimo Qaran baan saaxiib oo ka tirsanahay, waan ku qaramaynayaa, hawsha aad rabtana anaa kuu kala tuuraayo. Okay, maxaad fahanteen? Bal hadda ujeedda ahaan maxaad fahanteen walaalayaal? Maxaad fahanteen oo aad halkaa ka aragteen? Waan idin hayaa, waxaan idin hayaa xog dheeraada oo xasaasiya oo aada u fara badan aydan ka geyoonin. Caawa oo dhan haddaynu wadno kama geyoonayno, laakiin ujeeddadeennu waxa weeye inaynu ummadda tusno weerarka ka socda social media ee weliba dhalinyarada reer Somaliland maskaxda lagaga xaday. Waxaad aragtaan qaar fara badan oo reer Somaliland ah oo social mediaha fadhiista oo yidhaahda Midnimo Qaran baanu ka tirsannahay, qarankii baa loo doodayaa. Laakiin waxaan idin tusayaa dhalinyaradaas inay yihiin dhalinyaro maankooda iyo maskaxdooda la gatay. Ma aha dad caqligoodii ku shaqaynaya, ma aha dad maskaxdoodii ku shaqaynaya, waa dad maankoodii iyo maskaxdoodiiba la gatay weeyaan. Bal haddaba fiirsada sidan aniga layla soo xidhiidhay ee lai leeyahay kaalay oo waxa weye Midnimo Qaran nagula soo biir oo waxa weye shaqaanu ku haynaa, iska bila camal baa tahay, kolleyba live baad iska soo gashaa, waanu ku aragnay. Marka waxa weeyaan annagaa live-kan aad soo gasho lacag kugu siinayna weliba. Bal hadda u fiirso, live-kan aad soo gasho ee waxa weeyaan aad iska soo fadhido ayaan weliba lacag kugu siinaynaa, laakiin keliya waxaad tidhaahdaa dawladdu way fiican tahay, si fiican bay dawladdu wax u wadaa. War haddii intaa lacag lagu helayo, waryaare, haddii intaa lacag lagu helayo, aniga laftigaygaaba nacasa sooma inaan shaqo tagay sooma. Share gareeya barnaamijka, waxbaan idin tusayaa xaqiiq dhaba oo dadka ka qarsoon oo dadku ay moodayaan in meeshan qadiyadi taallo, in meeshan ay yeelaan waxa weeyaan dawladnimo ka jirto, in meeshan maamul iyo system iyo kala dambayni ka jirto ayaan idin tusayaa. Okay, share dhaha barnaamijka, gaadhsiiya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaadhsiiya. Abaar lagu karaamo dheh. Qodaarow saaxiib, waxa weeyaan Waxaan arkay anigu, run baan kuu sheegayaa, wax aada iiga yaabiyaan arkay. In badan baa waxaan muraajacaynayo aan eegayey dhalinyaradan reer Somaliland ee social media ku jirta ee intaa ka hadlaysa Farmaajo wuu fiican yahay, dowlad fiican baa Soomaaliya ka dhalatay. Waan daraasiiyey, waxaan isiri maxaa ku kalifay? Waan isweydiin jiray, halkan aan qaar fara badan fikradahooda ka naqdihi jiray, waan odhan jiray warniyo dadka kala fadhiista waxaad wadaan. Laakiin aakhirkii waxaan ogaaday markii aniga laysoo galay in iyagana sidaydan oo kale loo soo galay. Waa bal hadda eega, in iyagana sidaydan oo kale loo soo galay oo lagu yidhi warniyo qadiyadan iyo waxaanaad ka hadlaysaan iyo Somalilandnimadan iyo waxaanaad sheegaysaan iskaga taga. Mar haddaanad mushaar ku qabin, mar haddaanad lifekan cidi lacag kugu siinaynin, mar haddii aanad waxa weeya shaqaba haynin oo qof iska bilaa camala aad tahay, annagaa shaqo ku siinayna. 2 saacadood ama saacad baad habeenkii lifeka soo gelaysaa, waxaad ammaanaysaa dowladda, waxaad leedahay dowladda ha lala shaqeeyo, si fiican bay dowladdu u shaqaysay, wax fiican bay qabatay, dalkeennii bay nabad waxa weeye ka dhalinaysaa, Soomaaliya maanta iftiin baa usoo baxay. Waxyaabaha noocaasa baad ku sheekaynaysaa. Hadda bal eega, Ilahay baan idinku dhaariye, dhalinyaradii waxaa maskaxda lagaga xaday. Adeega, waxaa maskaxda lagaga xaday oo aad arkaysaan kumanaan mid intuu soo fadhiista le miskiinkii reer Burcaan hayo, magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdisalaam the Gentleman, dadka iyagu waa dad qabyaaladi dishay oo noocana oo maamul goboleedka iyagaa yari waxa weeyaan wuu waalan yahay. War inanka maxaa kaga hadlinaya waxaanoo ceeba ee uu dadkiisii u caayayaa baan idhi, waxaanoo ceeba ileen qof isirkiisii iyo meeshii u dhashay iyo deegaankiisii iyo dadkiisii caayayaa weligeed maynan arag. Siduu doonaba ha u xumaado ama si noocuu doonaba ha noqdo, laakiin taariikhda weligay maan arag inankaa ka hor. Waxaan is odhan jiray maxaa ku kalifay? Sho waa nin xoogaa yar loo daadiyey oo waxa weeyaan af wax cune xishooba la yidhi, lagu yidhi ammaantayada badi. Haddaba eg, ammaantayada badi oo afkayaga ku hadal. Okay, haddaba maxaa dhacay? Bal waxaan idiin hayaa tusayaa, waxaan idiin hayo ayaan idin tusayaa. Idinkaa waxay ogaan doontaan maanigaa waalan mise Cadan baa laga heesayaa, maanigaa waalan mise hee Cadan baa laga heesayaa. Ya Soomaaliyay, Farmaajo waa kan weeye. Eega, dowladda Farmaajo waa tan weeye. Inamada Midnimo Qaran leedaana waa kuwan. Si fiican u fiirsada, dhegeysta.
Horta niyo waad mahadsan tahay, ninka la yidhaahdo Maxamedow. Saaxiib, hortani waxaan ahay xubin ka tirsan Midnimo Qaran, groupka social media imika haysta.
Haye.
Niyo marka waxaan kaa rabaa, waan ku qarameynayaa.
Share gareeya. Share gareeya fadlan barnaamij share gareeya.
Hawshaada aan rabtana anaa kuu kala tuuraayo. Bil walbana meesha aad joogto ama xawaalad Soomaaliya kaga dhowdahana kaasoo habeyneynaa.
Waa kaasoo habeynaynaa.
Arrintan kale ee nimankan mucaaradka ah ee qabiileysan, niyo waan raacin anigu Talaan ku siinayaa.
Raacin. Talaan ku siinayaa.
Wixii haddaad xitaa rabto qof adigu kugu qaraaba ama walaalaha hadday Xamar joogaan xitaa anaa kuu shaqaalaysiinayno.
Muxuu yidhi? Hadday xitaa walaalaha Xamar joogaan ama qof aad qaraabo tihiin, annagaa kuu shaqaalaysiinayna. Ilaah waa la geyni. Waa share gareeya barnaamijka.
Maalin walbana waxaan kaa rabnaa inaad 2 saacadood soo gasho isbuuci oo wacyigelin bulshada aada dowladda indhaheeda laga jeediyo.
Dhegeysta, maalin walba waxaanu kaa doonaynaa oo keliya shardigu waxa weeye inaad 2 saacadood Facebooka soo gasho oo aad wacyigelin samayso dowladda indhaheeda dadka laga jeedinayo. Dowladdu waa tee? War bal hadda in yar, bal hadda sheekada way sii socotaa. Share dha barnaamijka, share gareeya.
Waxaa weeye nimanka maanta mucaaradka ah waa qabiil. Qabiilna qaran baa ka fiican.
Qaran baa ka fiican.
Jadwalkana waan kugu soo daraa.
Jadwalkana Waa ku haweynayaa.
Adna waan ku habeenaa. Marka labadeena saasaan u wada xiriireynaa, waana mahadsanta.
Sidaas aniguna haddaba maxaan ku idhi? Waa gorgortankii waanu galnay, gorgortankii waanu galnay, heshiiskii waanu kala saxeexanay. Hadda waxbaan idin tusayaa, anigu xaqiiq dhaba baan idin tusayaa. Eeg.
Saaxiibo, aad baan kuu salaamayaa. Laakiin waxaan ku weydiiyey, ma waxaad walaal waxa weeyaan igu baayacaysaa oo aad i leedahay fekerka aad aaminsan tahay iyo waxa aad waxa weeyaan doonayso inaad bulshada u gudbiso naga iibi oo kaayaga qaada baad leedahay miya?
Okay, intaa horta waad fahanteen soo maa? Si fiican baad intaa u fahanteen. Share gareeya barnaamijka, share gareeya, gaadhsiiya. Waxa weeye inamadii uu Farmaajo soo dirsaday fariin halkan u gaadhsiiyo, gaadhsiiya. Waxaad ku tidhahdaan jawaabtiina halkanay maraysaa dhahay. Jawaabtiinii haddaad doonaysa in luuqa jawaab laydinku soo diro, halkanay jawaabtiinu maraysaa dhaha. Ummadda Soomaaliyeed ee la qaldayo ee lagu leeyahay dowlad fiican baa inoo dhalatay, dowlad waxa weeye xariira oo waxa weeye haa dalkii hagaajinaysa ayaa inoo dhalatay, gaadhsiiya. Kuwii lahaa reer Burcaan nahay ee af Anigoo muwaadinkii reer Burco ah waxaan u hadlayaa midnimo qaran baan afkeeda ku hadlayaa lahaana gaadhsiiya oo in uu fashilmay oo waxa yaree waxa weeyaan afka loogu guro uu ku hadlo isagana in Soomaalidii iyo ummaddii Ilaahayba ogaatay gaadhsiiya. Ha share dhaha barnaamijka socda in yar.
Ujeedadaada sidaasaan u fahmay.
Haye.
Haddii ujeedadaadu ay sidaa tahayna, midda keliya aan kuu sheegaya waxa weeye, inagu marka horeba isku dan ma nihin ee kala dan baynu nahay.
Haye.
Adigu midnimo qarantan aad sheegaysaa de waa qarankaaga baan filayaa.
Haye.
Anigana de qaran gaara baan leeyahay, waxaynu isugu soo dhuumanayne aad taa horta igula imanaysa aad leedahay qabiil qaran baa ka fiican iyo sheekadaasi. Waxaan u malaynayaa waata idinku aad isugu sheekaysaan idin gaarka ah. Haddii aan taa kaala gudbo, arrintan aad leedahay qof walaalkaay hadduu halkaa joogaan kuu shaqaalaysiinayaa ama adigaan wax gaara ku siinayaa.
Niyo horta idinkaan su-aal idin weydiinaya bilaa caleyga, mid aanu habrawadaagnahay baaba Xamar jooge, kaa shaqaalaysiin ku idhahdaa, kaa shaqaalaysiiyo waxa weeye bal aynu ku eegno balle shaqaalaysiiya iyaga kale. Ya share dhaha barnaamijka, share dhaha, ya kusii daaya bal horta share dhaha barnaamijka. Waxaynu caawa ogaanaynaa fashilaada ay reer Farmaajo ku shaqeeyaan. Waxaynu ogaanaynaa inta dabadhilifka ah ee la socota ee meelaha ka tidhaahda waxa weeyaan midnimo qaran, midnimo qaran baanu waxa weeye ka shaqaynaynaayo, dowlad Soomaaliyeed oo fiican baa dhalatay oo Soomaaliya haddun bay rajo leedahay. Warbaleega, haddun bay rajo leedahay inay inamadani ku hadlaan baan idin tusaya. Waxay ku hadlaan tanay ku hadlaan cashuurta dadka bini-aadanka ee maalin walba la qarxinayo laga qaado bay ku hadlaan. Waxay ku hadlaan waa dhiigga dadka Xamar waxa weeye ayay cunaan, dadka dhimanaya ayay dhiiggooda iyagu cunaan. Hadda eega, kuwa dhimanaya aad arkaysaan ayay dhiiggooda cunaan oo ka baayac mushtareeyaan. Kuwaasaa suuqa la isugu soo diraa, kuwaasaa kuwa qurbaha jooga loo diraa. Farxiyaa kaga hadlaysa dadkan, hamoodina inay iska hadlayaan, Farxiyaa kaga hadlaysa. Dabadeetana farxiyadaasaa sacabka tuma tidhaahda oo waxaad tidhahdaan aaba Farmaajo wuu fiican yahay, aaba Farmaajo wuu fiican yahay. Hadda eega bilaa caleyg, anigii baa mar oran gaadhay markii gorgortan badan layla galay ee waxa weeye laygu yidhi maxaad u baahan tahay, bal waxaad u baahan tahay sheego. Waxaan odhan gaadhay anaa mar ku dhawaadaan idhahday aaba Farmaajo wuu fiican yahay. Ya share gareeya, share gareeya barnaamijku, gaadhsiiya Farmaajo laftigiisu ha daawado, laftigiisu ha daawado inay qadiyadeedu ka weyn tahay wax shilimaan lagu iibsado, wax beriis la isku siiyo, wax waxa weeyaan ibriiq loogu addimo oo ma garanaysaay sidii la doono laga yeeli karo. Hadduu moodayo qaar fara badan oo uu jabsaday albaabadooda, anu koobkaygaa shaaban kaga kalsoona. Farmaajadan aad sheegaysaan iyo mushaharkan dadka Xamar dhiigooda lagu cuno, koobkaygaa shaaha ayaan kaga kalsoonaya, waayo dee baahi haysaa ma jirto, wax ii geeyey ma jira gabadha, waana xaaraanba, Ilaahay oo xaaraanyaan lala cuni. War balanta share dhaha, share dhaha u gaarsiiya Farmaajo. Waxaad ku tirahdaan dadka qaraxa ka daa walaal, bilaa caleyg, lacag waad iska helaysaa, Ilaahay wax wuu ku siinayaa, shaqadaadii Maraykanka iskaga soo noqo, dadka qaraxa ka daa, dadkan dhiigooda aad dadka kala siinayso ee aad suuqyada ugu dirayso, fadlan iyaga ku celi, iyaga ku celiyo. Waxaad ku tidhaahdaa warniyo lacagtiinaba iska haysta, bilaa caleyg, way fashilantay sheekadii, sheekadii way fashilantay ee lacagtiina iska haysta. Waryaadhe, warniyo iska kiciya dawladdan waxa weeye macaanka gaaydan haysata ee dadka qurbaha jooga ee aan lacagtaba u baahnayn lacagtiinni loo dirayo. War bal eega, lacagtiinni baa waxaa loo dirayaa nin aan uba baahnayn oo isagu waxa weeyaan aan doonayninba, idinkiini doonayana waa laydinka soo qaaday. Share gareeya barnaamijka, ma dhowaa, waan idin soo qaban doonaa, jaaniskiina waan idin siin doonaa, fikirkiina iyo aragtidiina ka dhiiban doontaan, laakiin ma dhowaa. Waxaan doonayaa xogtoo dhammaystiran, intan waa hordhacaan idin tusay, xogtoo dhammaystiran oo aad ku wada qanacdaan baan doonayaa idin tuso. Okay, share dhaha horta barnaamijka. Waxaan doonayaa inay Soomaali oo dhani ogaato fadeexadda iyo nacasnimada iyo macangegnimada iyo waxyaabaha ka socda Soomaaliya. Dhalinyaradeenna, gaar ahaan reer Somaliland, siyaabaha maskaxda looga dilay ee dhaqaalaha loogu mana sheegtay ee waxa weeyaan maankoodii loo gatay. Waa nacas ninka maankiisa la gadanaya.
Ninka maankiisa la gadanayo ee lagaga yeersiinayo waxaanu odhan karin. War bal hadda eega, waxaanu odhan karin lagaga yeersiinayo. Inankii lahaa, bal YouTube-ka Ilahay baan idinku dhaariyay, intaad gashaan waxaad ka eegtaan inankay Cabdisalaam Gentleman la yidhaahdo ee reer Burco sheegtaa, wuxuu ku hadlaya eega. Wuxuu leeyahay: adeerkay waa qabyaaladiisti, aabbahay waa qabyaaladiisti, reerkayagu waa reer xun, qolada aan ka soo jeedaa nasab maaha. Waar barta eega, Ilahay baan idinku dhaariyay, dadka yagu waa dad xun, waxa cuqdad bay qabaanoo Soomaaliyay ka cuqdad ka qabaan, waa dad aada u liita. Waxaasuu ku hadlaya. Waxaa maxaa ka yeersiiyey? De aniga laftigaygu mar baan odhan gaadhay, walaalayaal, run baa fiicane, baashan farxiyadu waa cajaayib. Aniga laftigaygu mar baan odhan gaadhay taa iyo mid ka daranba, laakiin maxay soo qabtay? Warniyo shalay waa adigii lahaa Somaliland way fiican tahay, way duushayo, hawadaasay maraysaa. Ma dadkii aad shalay caykaa ku lahayd ayaad haddana maanta ku odhan karaysaa Farmaaja fiican? Ya, ma dadkaad shalay ku lahayd Muuse doorta, Farmaajuu dilayaayo, waa libaaxo, waa laga baqayaayo, waa nin khatar aho, waa geesi, ayaad maantana ku odhanaysaa war Farmaaja fiicane, waan soo ogaanay qorigii xaggaa iyo Farmaajo qabta? Hadda eega, waxaan is xitaa waxaan ku fekeray niyo intaad Facebooka bedesho mid kale oo cusub ma samaysataa? Hadda eega, page kale oo cusub ma samaysataayo, Midnimo Qaran iyo wax ma ku qorataayo, wejiga ka wax ma ku soo xidhataayo, ma tidhaahdaa xaggaa dabeetana ma ka soo hadashaa? Dabeetana waxaan ogaaday markaan gadaal ka fekeray haddana, uniyo dadku waa dadkii une, dadkan Facebooka ku jira haddaad magaca bedesho iyo haddaad shaadhka bedesho iyo haddaad codka bedesho, soo kuwii un maa. Waaryaale, dadku soo kuwii un maa, sow lagu soo heli maayo. Ile waa masiibadaasoo ka ammaan heli mayside, xitaa garan maayaan war ninku wuu shaqo tegay iskaga taga. Waryaa, ninku wuu shaqo tegay iskaga taga, xitaa garan maayaan. Waryaale, sheekadan idin dhamaystirayaa, share gareeya barnaamijka, sii share gareeya walaalayaal, eega.
Waad ku mahadsan tahay walaalo. Waxaan kaaga baahanahayna ma jirto, laakiin waxaan kuu sheegayaa un fikradaada iyo maskaxdaada iyo maalkaaga iyo muruqaaga waxaad u adeegsataa si sidan dhaanta u adeegso. Fikradaadana isku difaac, oo waxa weeye weligaa ha isku dayin inaad qof waxa weeyaan fikradiisa istidhahda iibso. Aad baad u mahadsan tahay walaal, waana kaaga mahad celinayaa xiriirkaad ila soo xidhiidhay iyo waxa weeyaan ujeedadaada iyo damacaagaba. Cid kaloo ku hirgelisa inaad helaysa baan filaya insha Allah. Aad baad u mahadsantahay.
Okay, muxuu igu soo jawaabay isagoo haddaba? Eeg, muxuu igu soo jawaabay? Bal waxbaan idin tusayaa. May dhammaan weli, weli gorgortan kuu socdaa. Waxaa la isla gaarayaa, warniyo maxaa isla adkaynaysaa? Waad gaajoonaysaa, anigu waan ku ogahay, shaqo ma haysid, waxa weeyaan reerkiinu dhaqaalo fiican ma laha, xil baan kuu magacaabaya, xitaa haddaad xil doonayso xil baan kuu magacaabaya. War xilalkooda ma wax banka iska yeelaa? Horta su-aal baan weydiinaya. Xilalkan maalin walba inanka soo Hargeysa jooga uu cararayo ee ulaa Muqdisho cararayaan, isleeya war ninkan qaraxa doontay miyuu waalan yahay? Show balaayaa eryanaysa dadkan, balaayaa dabada ka eryanayso. Waa dad gorgortan midhan hoosta ka galayoo waxa weeyaan hoos ma garanaysaay, dee si cadaaladaysan loola hadlayo hadda ma garanaysaay, dee dabeetana axuf wax cunay xishooyi, dee iska danaystay. Hadda eega, iska danaystay. Bal inankii haddana weli waanu sii wada hadlaynaa, yaro eega bal.
Niyahow, inaad wax faham.
Horta share gareeya barnaamijka, share gareeya. Waxay ma 100 qof baynu sheekadaa dhan, Ilahay baan idinku dhaariyey, sheekadaa dhan ee dawladda dhan ceebeynaysaa. Bal eega, dawlad dhan bay ceebeynaysaa, qaran dhan, madaxweyne dhan oo lasoo doortay. Waaryaare, anigu dee madaxweyne ma arkay ninkaa kaaraha saaran. Waxa weeyaan wixii dadkii uu soo dirsaday lacagtoodii ma intaasoo dhan baynu 100 qof u daarnaa? Warniyo barnaamijka share gareeya horta, xaggaad ka waalintihiin? Billahi calaykum. Riwaayaddu waa musasal dheer, way soconaysaa, hamoodina inay intan ku istaagayso.
Ku Fiican.
Haye.
Anagu rag badan oo reer waqooyiga baa Midnimo Qaran ku jira oo madaxweyne Farmaajo taageersan.
Waryaale, wuxuu ku leeyahay rag badan oo reer waqooyiga ayaa Midnimo Qaran ku jira oo madaxweyne Farmaajo taageersan. Haye, maxay ku taageereen waaye? Maxay ku taageereen? Ma aragti ay leeyihiin bay ku taageereen? Ma wadaniyad Soomaaliyeed ku jirtay ku taageereen? Ma waxay ku taageereen waxa weeyaan, bal hadda noo sheega oo waxay ku taageereen rag badan oo reer waqooyiya maxay tahay? Waa dee hoo hoo weeyaan, waa bariis afka loogu guray, wax kale maaha. Waa bariis afka loogu guray oo hadhow markay cunaanna suuligun bay dhigaan, meel kale ma geeyaan. Warbalada eega, qofka intaa u nool, qofka intaa u nool Ee noloshiisii iyo mustaqbalkiisii iyo xaragadiisii iyo raganimadiisii inan yari iibsaday, berri toole ninka iibsaday ma la hadli karaya? Waa su-aale. Ma la kaftami karayaa? Ma wada shaqayn karayaan? Isku derajo ma noqon karayaan? Bal idinku isweydiiya caqliyan. Inanka maanta inanka ku iibsaday adiga, markaan anigu ku iibsado, berri toole ma ila tartami karaysaa? Isku raganimo ma waan qof aan iibsaday baaba tahay already. Qof aan anigu iibsaday oo xayawaan ii xaraysan oo kale ah ayaa tahay. Maxaad kaga duwan tahay ariga aan waxa weeyaan marna cawska siinayo oo soo daynayo, marna aan ka xaraynayo? Maxaad kaga duwan tahay? Bal ii sheeg. Nothing, waxba kagama duwanid. Okay, haddaba ninka reer waqooyigaa la sheegayo ee lagu leeyahay inamo badan oo madaxweyne Farmaajo ammaana oo reer waqooyiga baa nala shaqeeya. Hadeeg bal sheekada yara dhegeysta, ilaa ku dhaariya, dhegeysta bal aamus. Maaniga waalan saacadan baa laga heesaya.
Yahow, inaad wax fahantaa kuu fiican. Anagu rag badan oo reer waqooyiga baa midnimo qaran ku jira oo madaxweyne Farmaajo taageersan.
Farmaajo taageersan. Haddaba eega, maxay ku taageereen? Bal hadda sira weydiiya. Waa reer waqooyi buu leeyahay. Camal wuxuu ujeedaa isagu reer Somaliland baanu odhan karaynin. Haddaba waxaanu odhan karaynin waa dad reer Somaliland oo afkii baa ka xanuunaya hadduu intaa yidhaahdo, wuuba iska xanuunayaa, sidaanu ku xanuunayaaba afku ya. Laakiin wuxuu ujeedaa un markuu reer waqooyi ku leeyahay dad badan oo reer Somaliland oo Farmaajo taageersan ayaa nala shaqeeya. Hadda eega. Okay, haddaba dadkaasi maxay kula shaqeeyaan? Waxaan maqlaayo aad meelaha ka maqashaan dad badan oo magac leh oo sharaf leh oo inagu aynu u naqaano inay inamadeenii yihiin qaaliga ahaa, oo waxa weeye abwaane leh, oo suxufiyiin leh, oo waxa weeye nooc walba leh, oo fanaaniin leh, oo waxa weeyaan siday u joogaan ee ay u fiicnaayeen, maalin qura un intay halkaa tagaan soo heesa, heestiiba hees ka duwan oo dhaantaa bay qaadaya. Hadda berigii hore jandheer bay ciyaari jireen. Ya, berigii hore jandheer bay ciyaari jireen, dabadeetana jandheertiiba dhaantay ku bedeleen siday u joogeen. War bal eega walaalayaal, bilaa caag. Waxaan la yaabi jiray inankii fiicnaa ee Cabdimaalik Muuse Coldoon ee heesaha carabigaa qaadi jiray, naxnu bilaaduna. Anugu carabiga iskuma fiicnin, laakiin wuxuu odhan jiray bilaaduna Somaliland, wax noocaasa buu odhan jiray. Berigaan yaraabaa nashiidooyinka laygu dhigi jiray moogta iskuullada. Inankii oo sidii u joogay waxa weeyaan intuu Xamar tegay yidhi xamaraadisteedii. War bal hadda eega, xamaraadisteedii, yaa xornimo u hadalkii. War bal hadda eega, ma xornimo loo hadla? Ilaahay waa la abuurtay, waryaane, Ilaahay waa la abuurtay, ma xornimo loo hadla? Ya, maxaanu qarin karayna? Ilaahay waa la abuurtay. Walaalayaal, xornimo hadalku noocaasa, xornimo hadalku makaasa? Ba hadda idinkaan idin weydiinaya su-aasha. Idinku waa inaad caqliyan u fikirtaan, maskixiyan waa inaad u fikirtaan. Waxyaalo badan waa inaynu qiimayno oo ogaano xaqiiqda dhabta. Yah, wuxuu ku leeyahay Xamar aadisteedii, xornimo u hadalkii. Xaggan waa lagu caburinaya calaasha, laakiin xaggaa markuu tegey xor buu u hadlay, xornimo. Yah, waxa weeyaan heesihii hore iyo wixii oo dhan ka kaca weeye. Heesihii hore ee naxnu bilaaduna Somaliland iyo caynkan iyo waa wixii aan hadeerta idinku lahaa. Waxaan ku fekeray xitaa Facebooka ma bedeshaayo, mid kale ma u bedeshaayo, magac kale ma qaadata? Oo haddaad magac kale qaadato, soo adigii un maaha oo dadkuna dadkii un maaha oo soo hor fadhiisan maysa. Waryaare ilmaadeere, laakiin aniga waxaa iga maqnayd, hadda eega, aniga maskax yar baa inamada iga yara maskax wacan yihin. Waxaa iga maqnayd inaan idhaahdo xornimo hadalkii. Hadda eega, xornimo ila markii hore xornimo ma jirin. Mar haddaad tan hesho, tan mar haddaad hesho, dee xornimaad u hadlaysaa. Waxa waxaad doontaad ku hadlaysaa, nin lacag haystaad tahay oo mushahaara ku soconayso, hadda moogta. Marka xornimo hadalkani wax kale maaha, Farxiyadaa hadashay, Farxiyada ayaa hadashay. Okay, bal waynu sii yaro wadanaynaa barnaamijka. Share gareeya, share gareeya si aynu u gaadhsiino dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee la qaldayo, bulshada Soomaaliyeed ee la qaldayo, ee cashuurtoodii lagu tagrifalayo, ee isla dawlad baa idiin maqan, ee isla dal baa leedihiin, ee isla madax baa idin metelaysa, ee sharafta moodaya noocan waxa weeyaan ee biaska ah, ee sharaftoodii dhimatay, ee waxa weeyaan qowlka iyo diinta iyo dhaqanka intii ay usoo dhaarteen midna aan xeerinaynin. Bal hadda Ilaah baa idinku dhaariya, eega, dadkii Soomaaliyeed dhiigoodii baa soconaya, sharaftoodii baa soconaysa, waxa weeyaan madaxnimadoodii bay haystaan, waxayna u adeegsanayaan sababaha aad arkaysaan, sababaha aad arkaysaan bay u adeegsanayaan. Kuweena reer Somaliland ee liita, ee xayawaanka ah, ee bilaa caqliga ah, ee maskaxdooda gatay, ee maankooda la gatay, iyagana inaynu fariin cad gaadhsiino oo bulshada tusno Waxa ay waxa weeya ku hadlayaan iyo waxa ay tahay. Okay, share gareeya walaalayaal barnaamijka. Waa kana, waa kana.
Inaad wax fahantaa kuu fiican. Anagu rag badan oo reer waqooyiya baa midnimo qaran ku jira oo madaxweyne Farmaajo taageersan. Adigu dee koley nin caruure ayaa iska taanfilayaa oo dadkii waqooyiga.
Anigu carruur baan iska ahay, ma ogtahay? Nin carruur baan iska ahay, maadaama aanan waxba doonaynin, maadaama oo aanan gorgortanka si fiican u qaadanaynin, dee miyaanan carruur iska ahayn? Ya miya maadaama aanan ujeedadiisa isaga ka qaadanaynin oo waxa weeyaan waxaan uu doonayo aanan ka yeelaynin, soo carruur iskama yihi. Ila ninka yeelay waa ninka fiican ee ragan. Haddaan yeeli lahaa, shaksi waxaan noqon lahaa libin leh oo ammaan leh oo waxa weeye la yidhaahdo "Alleelehe, alleelehe, libaax baad." Ya, laakiin libaaxnimada ma afkiisaan ku noqonaya? Ma afkiisaan ku noqonayaa libaax? War bal hadda eega, ma afkiisaan ku noqonayaa walaal libaax? Ma afkiisaan se carruur ku noqonaya? Waa su-aale. Bal hadda in yar, in yar, in yar, hadda in yar eega. Share gareeya barnaamijka si aynu u gaadhsiino dhammaan bulshada Somaliland. Alla ceebo weynaa, waryaare.
Adigu dee koley nin caruure ayaa iska taanfilayaa oo dadkii waqooyiga hadda kusoo hanaqaadaa tahay, laakiin mar walbaba anagu isku dad iyo isku dal baanu nahay. Haddii xitaa aada leedahay anigu kama hadlayo arrintaasi, si kale waxaa jirto aan isku fahmi karno.
Good. Sida kale maxay tahay baa umalaynaysaa? Haddii xitaa aynu arrintaa isla fahmi weyno, waxaa jirta si kale oo aynu isla. War hadda ma fahmaysaan Soomaaliyeed? Soomaaliyey, hadda may fahmaysaan Soomaaliyey? Soomaaliyey, dawladdiinu waa taa weeyaan, dadkiinu waa kuwa noocaasa. Hadda eega, madaxweyne Farmaajo waa nin fiican weeyaan, waan ognahay inuu nin fiican yahay. Waayo haddaanu nin fiican ahayn, dee mushaarooyin ba noomuu qoreen anagoo bilaa camala oo halkaa iska joognaa. Ya, annagoo bilaa camala oo bartaa iska joognaa, mushaharooyin noomuu qoreen. Intuu dadkiisa kasoo qaado dhaqaale fiican, intuu waxa weeye dadkiisa hantidoodii soo uruuriyo, iyagumuu soo direen halkaa aan joogo, ima yidhaahdeen lacag baan kula doonayaa saaxiiba shaqayso. Waa best weeyaan, waa qof fiican. Waxaan ogahay maanta inaanu Muuse Bixi la soo hadlaynin oo ay odhanaynin niyo berigii ololaha aad ku jirtay aanu ku jirnay aad baad u xiiqdee, intaa hoo sharaab siiso. War eega, waan ogahay, wallahi waa run weeyaan. Ima odhanayo intaa hoo sharaab siiso, berigii ololaha aynu ku jirnay aad baad u xiiqday oo waxaad lahayd ninku waa geesi, ha la doorto, war ninku waa libaax. Ima odhanayo sababta masaakiini doorteen. Adeeg, boqolaal masaakiinihii inay doorteen, inay waxa weeyaan wax ka sugayaan, inay ma garanaysaaye halkan ay gaadhsiisay isaga raganimadiisa, waxa weeyaan aqoon. Waryaadhaan, war weerar bay igu soo qaadeen cirkiga dhulka kooda fashilu, weerar bay igu soo qaadeen abti. Sii share gareeya barnaamijka, sii share gareeya. Wallahi boqoroo been baad moodaysaa. Weerar bay igu soo qaadeen abti, weerarkay igu soo qaadeen anaa ku tusaya. Ya, share gareeya, u joojin mayno, u joojin mayno ilaa iyo intay isdhiibayaan afarta inan ee heestu lacagtu kaga hadal siisay farxiyadu ee waxa weeyaan meelaha social media habeen walba aynu ka fadhiisan weynay fadhadhaqdooda ee leh waxa weeyaan dadka iyagii baanu kasoo cararnay, dadka iyagii baa cuqdad qaba, dadka iyagii baa dad xun noqday, annagaa ka fiican oo dee waxa weye geesiyaal Soomaaliya. Adeega, geesiyaal Soomaaliyeed baanu nahay bay leeyihiin. Oo geesiyaal Soomaaliyeedna waxaa lagu noqdaa shilmada yaryar ee aad qaadatay. Ya, ma in yar laguu dhiibay oo aada noqotay cajalad? Hadda eega, cajalad lagu duubo wax, cajalad wax lagu duubo inaad noqotay oo intay in yar laguu dhiibo ay kaa hadliso oo iman aanay ahayn wax ku sii wadaya berritoole. Ileen berritoole Burcaynu isugu imanaynaa. Wareega, berritoole Burcaynu isugu imanaynaa. Inankaagii lahaa muwaadinka reer Burcaan ahay waa kan. Bal waa tane, berritoole markaynu Burco isugu nimaadno, sidee baad Burco ugu dhex ceeshi? Ileen waa su-aalaynu isweydiinaynay, sidee baad Burco ugu dhex ceeshaysaa? Waa meesha aad lahayd dadkani cuqdad bay qabaan, waa meesha aad shilimaadka yaryar u caayeysay, waa meeshii waxa weeyaan aad ka soo jeeday ee reerkiinu deganaa ee hadda ma garanaysaa ee lagaa iibsaday. Adeeg, reer Burco xoolo badan bay leeyihin, waa dad xoolo dhaqato ah. Adeega, waa xoolo dhaqato. Xoolaha waxay caan ku yihiin markay doonayaan inay wax iibiyaan, sayladay keenaan xoolaha. Xoolaha sayladda marka la keeno, daabax ahmin nooc walba way leeyihiin.
Halkaasaa lagu soo xidhaa, dhabarkaa la tutuujiyaa, waxaa leedahay kana wuu shaqaynaya, wallahi kana ma shaqaynayo. Dabadeetana hadhowto ninkii watay waa lagala wareegaa. Adigu amarow xaasil, ujeedadeedu ninkii xoolaha watay waa lagala wareegaa inuu nin kale hoggaanka u qabtay intuu lacag yar bixiyo. Hadda eega, inankii lahaa reer Burcaan ahay oo waxaan ahay muwaadinkii reer Burco ee waxa weeyaan caynkan ahaa, dee neefkaa xoolaha ah ee labada nin la kala wareegeen waxba kama duwanaa. Bal u fiirsada, neefkaa xoolaha ah ee labada nin la kala wareegeen muxuu ka duwan yahay? Waayo waa la baayacay, waa la baayacay. Wuxuu ka dhigan yahay neefkaa dhabarka la tuutuujiyey ee la yidhi kan wallahi wuu shaqaynaya ama ma shaqaynayo, ee dabeetana qiimaha uu joogo lagu baayacay. Adeega, qiimaha uu joogaa lagu baayacay, intii baa la kala siistay, dabadeetana intaasuu ku shaqaynaya gebigiisuba. Shaakirow, soo dhawow guddoomiye, sii shaargaree barnaamijka. Daahir Calasow laftiisa u yeedha caawa, Daahir Calasow caawa laftigiisa u yeedha. Waxa weeyaan wuu ka helaa sheekadan oo kale, ya sheekadan oo kale aad buu uga helaa Daahir Calasow wallahi, waayo waa xoguhu raadinayay weeyaan, waa xoguhu raadinayay. Barnaamijkiisii baan u helnay caawa, barnaamijkiisii laftigiisa ayaa caawa u helnay. Shaqo fiican baan ka helaya YouTube-ka iyo waxa weeya waxa weya shaqo aad u fiican ayuu ka helayaa martan. Marka isaga laftigiisa soo jeediya, sheergareeya barnaamijka. Waan idinku daarayaa codkoodii, waan idin daarayaa, waan idinku celinayaa sheekada. Hadda eega, waxaa laga yaabaa qaar badan inay xagga dambe kasoo galeen, anoo idin dhamaystiri doono sheekada, anigoo idin tusi doono waxa socda iyo waxa meeshan ka jira. Haddana bal waxaan gadaal idinkaga soo celinayaa in yar, in yar. Bal haddaba fiirsada, maxaa dhacay, maxaynu ka sheekaynaynaa, siday wax u dhaceen, maxaa jira ya. Hadda bal eega.
Horta niyo waad mahadsan tahay ninka la yidhaahdo Maxamedow.
Hay.
Saaxiib, hortani waxaan ahay xubin ka tirsan Midnimo Qaran, groupka social media iminka haysta.
Haye.
Niyo marka waxaan kaa rabaa, waan ku qarameynayaa howshaada aan rabtana inaan kuu kala tuuraayo.
Anaa ku kala tuuraayo.
Bil walbana meesha aad joogto ama xawaalad Soomaaliya kaga dhowda ana kaasoo habeyneynaa.
Bil walbana meesha aad joogto ama xawaalad Soomaaliyeed kaaga dhowdahay ayaan kaasoo habaynaynaa. Oo nin haddayna xawaalad Soomaaliyeed ii dhoweyn, su-aashaas in la weydiiy bay soma ilaa lacagtan iska ordaysa ee waxa weeya qaab lagu qaato lama waayayo. Marka haddii ifan aanay walaal koolka iga daaya idinkoo raalliya, haddii ifan aanay xawaalad Soomaaliyeed ii dhoweyn, markaa maxaa xala? Bal hada su-aasha waynu isweydiinaynaa, taa laftigeeda isagaa ka jawaabaya, isaga laftigiisaa ka jawaabaya su-aashaasna. Okay, haye.
Arrintan kale ee nimankan mucaaradka ah ee qabiileysan niyo ha raacin.
Barnaamijka nimanka mucaaradka Dhegeysta, nimanka mucaaradka ah ee qabiilaysan niyo ha raacin. Nimanka mucaaradka ee qabiilaysani waa kuwe? Run baan idin sheegaya, nimanka mucaaradka ee qabiilaysani waa kuwe? Ninkan saacad ka badan baanu telefoon caadiya ku wada hadlaynay, saacad ka badan ayaanu telefoon caadiya ku wada hadlaynay. Bal waxaan idin tusayaa nimankan aragti gaabnaantooda iyo maskax gaabnaantooda. Igalamay hadal aniga wax Somaliland quseeya, igalamay hadal wax meel kala quseeya. 2 casho aan halkan soo galay baan waxaan ka idhi bartan, hadda eega walaalayaal, ayaan bartan waxaan ka idhi, warniyo nimanka Hawiye gumaysiga lagu hayo ha iska dulqaadaan. Hadda eega, gumaysiga nimanka Hawiye lagu hayo ha iska dulqaadaan. Gumaysigu muxuu yahay? Dekedoodii Muqdisho Soomaali oo dhan baa wada isticmaalaysa, airportkoodii Muqdisho Soomaali oo dhan baa wada isticmaalaysa, cashuurtoodii Soomaali oo dhan bay federaal u tahay, tii Garoowey reer Garoowey gaar u tahay, tii Kismaayo Kismaayay gaar u tahay. Wax Soomaaliya wada leedahay maaha. Iyaga waxooda maxaa public-ga ka dhigay? Hawiye maxaa haysta? Haddaba leega, Hawiye maxaa haysta? Maamul goboleedyadoodii madaxaa lagaga taagan yahay. Kii inankoodu hadlaba waa lasoo xidhayaa. Shalayto waxaa la bedelay kii Hirshabeelle, doraato waxaa la qasay kii waxa weeyaan muxuu ahaa Galmudug. War hadda ma garanaysaa oo sidii loo gilgilay ee loo galay aad arkaysid. Inta nimankan ay ka gubteen ee ay leeyihiin walaal haddii kale nimankan mucaaradka ayaa taageeraysaa waa qabiil. Hadda u fiirso, annagu laakiin qaran baanu nahay bay taagan yihiin, laakiin nimankan mucaaradka ayaa taageeraysaa waa qabiil, calaashaan waa Hawiye. Waxba isu qarin mayno, calaashaan nimankan mucaaradka aad taageeraysaa waa niman Hawiye ah oo qabiila, laakiin annagu qaran baanu nahay. War bal hadda u fiirsada, oo marka Hawiyena qabiil noqday, Daaroodna qaran noqday, waa ujeedadu waa sidee? Maxaa siya? Xaggee ka qaldan tahay baasha? Xaggee bay baashu ka qaldan tahay?
Xaggee ka saamigana xagguu ka saxmi leeyahay? Ya, waa arrinta aadka bal sii yara dhegeysta, ilaah ku dhaariya, sheekada waynu soo noqon doonaa.
Anigu talaan ku siinayaa.
Talaan ku siinaya.
Wixii haddaad xitaa rabto qof adiga kugu qaraaba ama walaalaha hadday Xamar joogaan, xitaa anaa kuu shaqaalaysiinayno.
Annagaa kuu shaqaalaysiinayna. Warniba mid Hawiyaha magaciisa isoo qoraan idhahda kaa shaqaalaysiiya, ila nimankii Hawiye caqabad baa haysata. Xitaa even shaqadii waxa weeyaan ay xaqa u lahaayeen ee mushahaaraadkooda ee dekadooda ka soo baxda ee waxa weeyaan lagu lacagta lagaga qaadanaya, even kama shaqeeyaan iyagii oo Turki baa la keenay. Niman Turkiya ayaa la keenay ciidamada ilaalinayaana. Waa tii Puntland laga qaaday xalayto. War ma arkayseen horta 2500 oo askari ayaa Puntland laga qaaday? Oo ma waxaa laga waayey Muqdisho? Ma reer Muqdishoa laga waayey? Iyo waxa weeye deegaanada u dhodhow ayaa laga waayey ciidamo noocaasa? War caqliyadan ha shaqayso, bilaahi calaykum. Haddaba la eega markaa aniga laftigayga shaqadan ay ii ballan qaadeen midaan ugu bedelo oo iyagaa bal hadda magaciisa haddaad haysaan listada xagga hore kaga soo dara. Ha, ila iyaga waxba looma ogole, iyaga waxba looma ogola, aniga laakiin waxba lai ogolaya. Bal hadda eega, ilah baan idinku dheer, cadaaladda meeshaa ka jirta. Bal cadaaladda meeshaa ka jirta eega. Ya, waxa weeyaan waa halkii ugu dambeysay ee qof bini aadani gaadho. Share gareeya barnaamijka, waana sii dhegeysanaynaa weliba. Ya.
Maalin walbana waxaan kaa rabnaa inaad 2 saacadood soo gasho isbuuci oo wacyigelin bulshada aada dowladda indhaheeda laga jeediyo.
Wararta dhegeysta, maalin walba waxaanu kaa rabnaa uu kuleeyahay. Maalin walba waa sheekada biirka. Maalin walba waxaanu kaa rabnaa, waa haddii aad sidan u shaqaysanayso weeye, haddii aad amaamiirtan qaadanayso, maalin walba waxaanu kaa rabnaa inaad 2 saacadood live-ka soo gasho oo bulshada indhaheeda laga jeediyo dowladda. Abalada eega, in yar baan soo celinaya, in yar aws aws aws, idinkaa yaabi. Maalin walba waxaanu kaa rabnaa inaad 2 saacadood live-ka soo gasho oo bulshada indhaheeda laga jeediyo dowladda. Bulshada indhaheeda maxaa dowladda looga jeedinaya? Miyayna dowladdoodii yahay? Bal hadda walaalayaal oo caqligan eega, bulshada indhaheeda maxaa dowladda looga jeedinaya? Ila way daawanayaano, waa dowladdoodiiyo waxaa quruxda badan ee soconaya ay daawanayaano, way ku raaxaysanayaan hadday doonaan. Ya, maxaa looga jeedinayaa? Sababta looga jeedinaya maxay tahay? Bal haddaba waxaad isweydiisaan, malaayiintan 2 saacadood iyo ka badan soo gala maalin walba yidhahda midnimo qaran baanu nahay oo dowladdaanu waxa weeye qarankaanu difaacaynaa, maxay ku shaqeeyaan? So inay bulshada indhaheeda, sidaa laynoo sheegayo, inay bulshada indhaheeda dowladda ka jeediyaan, soo meesha uma joogaan? Warada dhegeysta.
Inaad 2 saacadood soo gasho isbuuci oo wacyigelin bulshada aada dowladda indhaheeda laga jeediyo. Waxaa weeye nimanka maanta mucaaradka ah waa qabiil.
Waa qabiil.
Qabiilna qaran baa ka fiican.
Qabiilna qaran baa ka fiican.
Jadwalkana waan kugu soo daraa.
Jadwalkana waa kugu soo daraa.
Habeynaa. Marka Saasaan u wada xiriireynaa, waana mahadsan.
Adigana waa ku habeynaa. Labadeena saasaa u wada xiriireynaa, waana mahadsantu taagay saaxiibka. Waa kula soo xiriiraya, walle walle waa kula soo xiriiraya. Nin fiican baad, nin wax ogol baadaan ku ark. Ya, nin wax ogol baa isagaan arka, waa nin aada u fiican weeyaan runtii. Waxa weeyaan wax fiican buu soo bandhigay. Sii share garaya barnaamijka. Intaa kabacdi maxaa dhacay? Waanu sii weydiinaa. Filimku waa taxane, dhac wuu soconayaa, beriyuu soconayaa. Filimku waa taxane. Sheekadaas waa musalsal, maqa jirtaan af leyl waleyl loo kala tegi maayo. Sii share garaya, waa tan.
Saaxiibo, aad baan kuu salaamayaa. Laakiin waxaan ku weydiiyey, ma waxaad walaal waxa weeyaan igu baayacaysaa oo aad i leedahay fekerka aad aaminsan tahay iyo waxa aad waxa weeyaan doonayso inaad bulshada u gudbiso naga iibi oo kaayaga qaada baad leedahay miya?
Calaashaan record noqo, eeg, calaashaan waa saan idiin sheegaya, calaashaan cajirad noqo, cajiradda aanu recordka gelino, aanu ku hadalno, aanu ku duubanno wax waxaanu ku duubanno. Markaa dib u daar adeeg, waxaanu ku duubanno annagu dib u daar adiguna si ay bulshadu dhegeysato. Waa record iyo cajirad aabaha iyo faladabada.
Sidaasaan u fahmay. Haddii ujeedadaadu ay sidaa tahayna, midda keliya aan kuu sheegaya waxa weeye,
Sii share gareeya.
Inagu marka horeba isku dan ma nihin ee kala dan baynu nahay.
Fadlan barnaamijka share gareeya.
Adigu midnimo qarantan aad sheegaysaa de waa qarankaaga baan filayaa. Anigana de qaran gaara baan leeyahay. Waxaynu isugu soo dhuumanayne aad taa horta igula imanaysa aad leedahay qabiil qaran baa ka fiican iyo sheekadaasi.
Sii share barnaamijka.
Waxaan u malaynayaa waata idinku aad isugu sheekaysaan idin gaarka ah.
Haddii aan taa kaala gudbo, arrintan aad leedahay qof walaalkaa hadduu halkaa joogaan kuu shaqaalaysiinayaa ama adigaan wax gaara ku siinayaa, waad ku mahadsan tahay walaalo.
Sheer dhaaf, sheer
Waxaan kaaga baahanahayna ma jirto. Laakiin waxaan kuu sheegayaa un fikradaada iyo maskaxdaada iyo maalkaaga iyo muruqaaga waxaad u adeegsataa si sidan dhaanta u adeegso. Fikradaadana isku difaac oo waxa weeye weligaa ha isku dayin inaad qof waxa weeyaan fikradiisa istidhaahda iibso. Aad baad u mahadsan tahay walaal, waanan kaaga mahad celinayaa xiriirka hadda soo xidhiidhay iyo waxa weeyaan ujeedadaada iyo damacaagaba. Cid kaloo ku hirgelisa inaad helaysa baan filaya insha Allah. Aad baad u mahadsantahay.
Aywa tacaal, waayahay. Intaa kumay dhammaan sheekadu. War bal hadda eega, weli way sii socotaa sheekadu, mid go-aysa maaha. Aakhirka waxaa la isla gaarayaa maxaad adigu u baahan tahay. Bal adigu waxaad u baahan tahay sheego. Adeeg, waxa aad u baahan tahay hadda sheego. Hadda bal eega walaalayaal, Ilahay baa idinku dheeri oo niyo waxaan u baahanahay wax aada u fara badane. Hadda eega, wax aada u badan baan u baahanahay. Haddaan iska sheegto oo aan qorto oo aan idhaahdo wallaahi bilaahi xitaa inuu qalinku iga dhammaado ama hadalka aan kusoo koobi kari waayaba farxad awgeed. Ilaan wax lagu yidhi iska sheega un, adigu haba xamaalinin, haba isdhibin, sheega un maxaad u baahan tahay. Laa ilaaha ila Allah. Wallahi adduunyada rag baa ku nool, anu isma lahayn ba adduunyada tan oo kale laga helaya. Haye, bal eega.
Warniyahow, inaad wax fahantaan kuu fiican. Anagu rag badan oo reer waqooyiya baa midnimo qaran ku jira oo madaxweyne Farmaajo taageersan. Adigu dee koley nin caruur ayaad iska taan filayaahoo.
Adigu caruur baad iska tahay, waa run. Anigu dee caruur baan iska ah ya. Anigu kuley sidii Cabdimaalig Muuse Coldoon hees qaadi maayo, carabiga odhan maayo bilaaduna dalka iyagu waa fiican yahay ya, hadhowna dib u odhan maayo xamaraadisteedii, waryaare xamaraadisteedii buu inanka yidhi, xornimo u hadalkii. Dee berigii hore wuu fiicnaayo, wuxuu ahaa muwaadin Somalilander oo nasaba buu ahaa berigii hore, laakiin gadaal baa lagala soo xidhiidha, gadaal telefoon baa loo soo diray. Waxaa lagu yidhi niyow nin weyn iska dhig baa lagu yidhi. A saaxiib, xariif magaalo noqono, adi beesaan iska dhig, maadaa beesaani ba. Dabeetana wuxuu is yidhi wallahi beesaani matiida, waa runtiisa, beesaani iska dhig. Wuu is yara gigiijiyey, waa kii ilaa Xamar ka degay. Kabacdina hees buu soo qaaday markuu xaggaa tegey. Wixii wuu ilaawey, wixii nashiidooyin ahaa, wixii oo carabi ahaa, wixii oo aad ogeydeen wuu ilaabay oo wuxuu kusoo gebagabeeyey inuu yidhaahdo Xamar aadisteedii, xornimo u hadalkii. Waaryaale, oo markii hore xor miyaanu ahayn? Xornimo miyaanu hadli jirin? Gabayada carabiga ahaa miyaanay xornimo kaga iman? Mise dee farxiyada waxa weeye xornimadu waa farxiyadan. Eg, farxiyadan miyaa xornimadu? Ma farxiyadan baa? Bal inanka su-aasha hala weydiiyo bilfadlakum. Haddaa aragtaan ama uu idiin dhow yahay ama aad telefoonkiisa haysaan, waxaad ku tidhaahdaa ereygaa berigii waanu yaro ilownay, ereygaa xornimo oo hadalka ee halkaa waxbaa ku yari jire, bal xornimo oo hadalka noo sheeg oo noo yara micnee, ha inoo tafsiilo. Wax ceebi kuma jirto, waxa weye waa la isqanciyaa adduunyada. Isaga intaasaynu ku dhaafaynaa. Inanka kale ee waxa weeye Burco yahda miskiinkii reer Burcaan ah ee isaguna Faransiiska kasoo hadla ee kaasi waaba horta Cabdimaalig waa nin sharaf leh wallahi. Markay run doonayno, Cabdimaalik xataa aan waxbuu dhowrtaa, waa nin sharaf leh, laakiin kaasi waa dulli dulli dhalay weeyaan, waa ibir saqajaana. Waa ninka intuu social media soo fadhiisto wax kala daaya nasabiyadda uu kasoo jeedo iyo deegaankiisa iyo reerkoodii iyo wuxuu yahayba caaya. Waa bal hadda eega, ilaan lacagtaada iska qaado oo si sharaf le isaga cuno, dabeetana sharaftaadana ilaasho. Adeeg waaba halkeeda oo dee waa raganimo. Laakiin intaad soo fadhiisato cajaladii lagugu shubtay, adiga dadkaagii dib ugu celi. Waxaad tidhahdaa deegaanka aan ka imi waa Burco, Burcana dad cuqdadaysan baa jooga oo Soomaalida necab, oo aniga keligay baa Soomaalida jecel. Oo talaa ku jeclaysiisay, talaa ku jeclaysiisay waria, aniga keligay baa Soomaalida ka jecel buu ku leeyahay. Aniga keligay ayaa Soomaalida jecel oo dadka halkaa joogaa way cuqdadaysan yihin, dhibaata haysata waa noocan wa la ilaaha ila Allah. Makaasaa nasaba? War makaasaa cidi dhashay oo dadku abtirsanaya oo sharaf leh oo aynu dhegaysan karaynaa? Ilahay baa idinku dheeriyey. Berrina muxuu odhanayaa? Maantaynu aragnaaye, berri toolena muxuu odhanayaa? Ya inuu diintiisa bedelo haddii in yar loo dhiibo way ka suuragal. Haddii in yar loo dhiibo, loo sii kordhiyo intan maanta loo dhiibay, inuu diintiisana bedelo waa ka suuragal, wallahi waa ka suuragal. Bal sii yara dhegeysta codka. Haye, rag fara badan oo reer waqooyi baa nala shaqeeya.
Warniyahow, inaad wax fahantaan kuu fiican.
Sii
Anagu rag badan oo reer waqooyiya baa Midnimo Qaran ku jira oo Madaxweyne Farmaajo taageersan. Adigu dee koley nin caruure ayaad iska taan filayaahoo dadkii waqooyiga hadda kusoo hanaqaadaa tahay. Laakiin mar walbaba anagu isku dad iyo isku dal baanu nahay. Haddii xitaa aad leedahay anigu kama hadlayo arrintaasi, si kale waxaa jirto aan isku fahmi karno.
Si kale haye.
Haddii dee adigu aad garatay inaad waxaaga hooshaada aad saa u wadato oo aad mucaarad dowladda Soomaaliya ku ahaato, anigu waxaan ku dhihi lahaa doorashadiini iyo arrimihiina kama aanan xumeyne, adiguna saan jecel nahayna la raaca. Anigu saasaan ku dhihi lahaa.
Waryaana dhegeysatee, hadda afta Ilaahay ku dhegeysta, halkaasaan idin yaraa micneynaya. Haddii xitaa aanad barnaamijkaana la geli karayn oo aad leedahay ma geli karayo, annagu haddaanu Midnimo Qaran nahay, dhalinyarada Midnimo Qaran, markii doorashooyinkiina iyo hawlihiina socdeen, horta nimanka dood dheer baanu isla galnay. Markii doorashooyinkiina iyo hawlihiina socdeen, dhalinyaradayada Midnimo Qaran kama hadli jirin. Waanu ka shirnay buu ku leeyahay, go-aan baanu kasoo saarnay ah inaan cidna la taageerin, inaan la kala qaybqaybinin bulshada, inaan la dhexgelin doorashooyinkooda iyo waxooda. Waxaana annaga u arkayna inay dantayadu ku jirto inaanu gaar idinka ahaano, idina wixiina gaar wadataa. Marka adiga waxaanu kaa codsanaynaa bay kuleeyihin, adiga waxaanu kaa codsanaynaa inaanu sida aanu tiina idinku ixtiraamnay, adiguna aad taayada noogu ixtiraamto. Oo calaashaan maxay uga jeedaan halkaa? Dadkan aad leedahay dekedoodii baa lagu haystaa oo lala isticmaalayaa, gumaysi baa haysta, ee aad wax u sheegayso ka daa bay leeyihin. War dadkan iyagaa iga caqli badan aniga, dadkani aniga iyagaa iga caqli badan, iyagaa waxa weeyaan siyaasiyiin iyo aqoon-yahan iyo maskax iyo ma garanaysaa ee cilmiba ku dhan yahay, iyagay deegaankoodii tahay oo waxaana dhibaysaa. Anigu waxa weeye calaashaan kifaayo ayaan halkan usoo fadhiistaa oo u idhaahdaa warniyo isxoreeya adeeg. Calaashaan kifaayo anoo ku dhareer dhacsanaya sheekadan meesha jirta ayaan waxaan idhahdaa warniyo isxoreeya bilaa caleyk. Hadda ma garanaysaa? Laakiin haddii ay qaadanayaan xaqiiqooyin dhaba baan tusaya anigu. Xaqiiqooyinka aan tusayo waxaa kow ka ah, baleeg, waxaa kow ka ah airportka Cisaley meesha la yidhaahdo ee maamul goboleedka Hirshabeelle ka tirsan. Waxaa loo diiday in diyaaradihii qaadka kusoo degaan ee Kenya kasoo duulayay, iyaga oo dhaqaale curyaamin, iyaga la dhaqaale curyaaminaya ay sabab tahay. Baleega, iyada oo dhaqaale curyaamin maamul goboleedkooda la dhaqaale curyaaminayaa ay sabab tahay oo aan la doonaynin inuu hirgalo. Haddaba la eega, muxuu kaga duwan yahay haddaba airportkaasi airportka Boosaaso oo maalin walba intaasoo diyaaradood kasoo degaan? Muxuu kaga duwan yahay airportka ku yaala gel waxay ahayd Gaalkacyo oo maalin walba intaasoo diyaaradood kasoo degaan? Muxuu kaga duwan yahay airportka ku yaala maxay ahayd Kismaayo oo maalin walba intaasoo qaad sidee kasoo degaan? War caqligana ha shaqeeyo, bilaahi calaykum. Meeshan in dhaaragti waxaa jira gumaysi baa jira dadban. Adeega, gumaysi dadban oo siyaasadaysan baa jira. Dadkana wax badan iskama fahamsanaa, laakiin mooshin baa maalin dhow soo socda. Mooshinkaas soo socdaana waxa weeyaan waa markii ay dadkani fekereen, adeega, markii ay fekereen caqliyadooda yar dib ugu noqdeen, waxay ogaadeen inay gumaysigan iska kicin karaan. Iminka Imaaraadka heshiis fiican la soo galeen. Heshiiskaasi wuxuu dhigayaa in waxa weeyaan dowladdan hilfaha loo laabo, xubin kasta oo baarlamaanana waxaa la siinayaa lacag 50,000 sare u dhaafaysa. Hadda eega, dabadeetana mooshinkaasi iminka toddobaadkan gudihiisa wuu hirgelaya, waana arki doontaa. Okay, saaxiibka haddaba muxuu sii yidhi? Bal eega, dhegeysta, bal dhegeysta, ilaa ku dhaariya, dhegeysta. Waa kane intuu ka gubinaya, waa intaa, si wacan u fahmi.
Warniyahow, inaad wax fahantaan kuu fiican. Anagu rag badan oo reer waqooyiya baa Midnimo Qaran ku jira oo Madaxweyne Farmaajo taageersan. Adigu dee koley nin caruure ayaad iska taan filayaahoo dadkii waqooyiga hadda kusoo hanaqaadaa tahay. Laakiin mar walbaba anagu isku dad iyo isku dal baanu nahay. Haddii xitaa aad leedahay anigu kama hadlayo arrintaasi, si kale waxaa jirto aan isku fahmi karno. Haddii dee adigu aad garatay inaad waxaaga hooshaada aad saa u wadato oo aad mucaarad dowladda Soomaaliya ku ahaato, anigu waxaan ku dhihi lahaa doorashadiini iyo arrimihiina kama aanan xumeyne, adiguna saan jecel nahayna la raaca. Anigu saasaan ku dhihi lahaa. Anigu bandhigan aan kuusoo bandhigay madaxda iga sarreysa ee arrintan Midnimo Qaran Muqdisho ka wadaan, anigu la tashi ka sameeyey marka.
Dhegeysta. Dhegeysta, halkaa si fiican u fahmay, halkaa yar si fiican u fahmay. Waa idinku soo celcelinaya. Anigu la hadalkan aan kula soo hadlay wax aniga iga yimi maaha. Bar yuu ka yimi haddaba? Bal hadda si fiican u dhegeysta, aamus, si fiican u dhegeysta, share gareeyana barnaamijka. Eega, Barnaamijka sii share gareeya. Waa tanaa, in yar baan soo celinayaa.
Marka waxaa anigu keligaa iska soo bandhiga ma ahan. Anigu waxaan ku dhihi lahaa Somaliland maanta xubin kama tihi.
Suga, in yar baan soo celinayaa, fadlan share gareeya, fadlan barnaamijka share gareeya, halkaas si fiican u fahma.
Doorashadiini iyo arrimihiina kama aanan xumeyna.
Haye.
Adiguna saan jecelnahay nala raaca. Anigu saasaan ku dhihi lahaa.
Share gareeya. Haye.
Anigu bandhigan aan kuusoo bandhigay madaxda iga sarreysa ee arrintan midnimo qaran Muqdisho ka wadaan, anigu la tashi ka sameeyey marka hore.
Aan la tashi
Marka waxaa anigu keligaa iska soo bandhiga maaha.
Okay, markaad la tashi ka samaysay ba halkaa yara fahma. Haddaba madaxda ka sarreeya ee midnimo qaran ee Muqdisho joogaan la tashi ka soo sameeyey. Markaad la tashi ka soo samaysay, maxay kugu yidhahdeen? Miskiinka yar ee halkaa live-ka ka soo gala ee waxa 100-ka qof aan gaadhin ay daawadaan wuxuu ku hadlayo aamusii bay kugu yidhahdeen, soo ma? War bal hadda Ilaahay baa idinku dhaariyey, eega caqli xumada nimanka haysata. Ma waddo kale iyo meel kale oo ay ka baxaan bay waayeen. War bal eega, bal liidnimadooda siday isu liidayaan ee ay bilaa caqliga u yihiin ee aanay siyaasad iyo maskax iyo maamul midnaba u haynin ee ay sharaf uga maran yihiin. Eega, ma kuwaasaa Ilahay ma idinku dhaariyey dad u talinaya? Ma kuwaasaa dad u talinaya oo maan iyo maskax caadiya ugu talinaya? Bal sii dhegeysta, weliba wuxuu kusii hadli doono. Bal hadda sii dhegeysta.
Doorashadiini iyo arrimihiina kama aanan xumeyna.
Haye.
Adiguna saan jecelnahay nala raaca. Anigu saasaan ku dhihi lahaa. Anigu bandhigan aan Kuusoo
Ha biqlayso. Daahir Calasow, sheekadaadii baan ku hayaa caawa. Wallaahi been baad moodaysaa. Caawa sheekadaadii baan ku hayaa. Weligay Daahir Calasow ma caawin, laakiin caawa waan caawinaya. Waxaan kugu caawinayaa caawa saaxiibada Farmaajo iyo Midnimo Qaran iyo dadkii aad isku ahaydeen, ma garanaysaa, isku dawladda ee aad mucaaradka isku ahaydeen, fadeexaddii ugu xumayd baa ku dhacday. Ay fadeexaddii ugu xumayd ayaa ku dhacday. Marka dee ceebtooda sii qaadqaad, sii qaadqaad oo meelahaa sii dhigdhig. Adaa qaadqaadi jiray wararka, ha, adaa wararka qaadqaadi jire, meelahaa sii dhigdhig intaad qaadqaado. Waa tana, dhegeyso, waan dhamaysanaynaa horta.
Bandhigay madaxda iga sarreysa ee arrintan midnimo qaran Muqdisho ka wadaan, anigu la tashi ka sameeyey marka hore.
Haye.
Marka waxaa anigu keligaa iska soo bandhiga ma ahan. Anigu waxaan ku dhihi lahaa Somaliland maanta xubin kama tihid. Dadka reer waqooyiga baa tahee, dantaada inaad eegato, nala shaqay. Haddaadan nala shaqay kareenna, walaal waad mahadsan.
Haddaanaad nala shaqayn karayna, walaalo waad mahadsan tahay. Hadeeg, annagu midnimo qaran baanu nahay. Waxa weeye sheekada si fiican baad u fahanteen, soo ma? Annagu waxaanu nahay midnimo qaran. Qarankan waxa weeye difaacnaa, qarankan waxa weeye ka shaqaynaa wanaagiisa. Dadkan aad taageeraysaana waa qabiil. Hadeeg, dadkan aad taageeraysaana waa qabiil. Marka walaalow nala shaqee, waxa weeye de qaranka nala difaac. Calaashaan aaba Farmaajo dheh weeyaan. Aaba Farmaajo waa inamadii wixii lagaga yeersiiyey oo kale in lagaga yeersiiyey calaashaan. Ya waa wixii inamada lagaga yeersiiyey. Ilan farxiya waad garanaysaan, baashan farxiyada la yidhahdaa ama lacagta la yidhaahdaa waa wareer, walaalayaal. Waa taa Cabdimaalik Muuse Coldoon gabayga iyo heesta iskhilaafsan kaga yeersiisay. Waa taa inankii reer Burco muxuu ahaa, hebel gentleman kaga yeersiisay. Reerka iyagu waa midgo, waa dad xun, aniga keligay baa ka fiican, inta kale cuqdad bay qabtaa. Waa taa nasabkiisii xitaa inuu caayo gaadhsiisay. War bal hadda eega, waa lacagta waxani waa farxiyada. Hadda ma garanaysaa, adiga laftigaaga haddii maanta lagula soo hadlo, saaxiibkaaga halkan fadhiya, oo lagu yidhahdo, "Niyo, maxaad u baahan tahay hadda saacaddan aynu joogno, maxaad u baahan tahay?" Waxaa laga yaabaa inaad odhan lahayd, "Dee niyow, baahiyo badan baa igu faruurane, adigu maxaad wax igala qabanaysaa?" Waa markaad xishooto. Adeeg, waa markaad xishooto, adigu maxaad wax igala qabanaysaa? Marka lacagta dadka masaakiinta ah, habarta ee waxa weeyaan Muqdisho ku iibisa ee xabuubta laga soo qaado, lacagta suuqa Bakaaraha laga soo ururiyo, lacagtan xaggaad moodaysaa? Meen Garowe laga keenaad moodaysaa? Lagama keeno. Reer Garowe lacagtooda iyagaa maamusha, reer Kismaayona lacagtooda iyagaa maamusha. Lacagtana waa lacagta laga soo qaado suuqa Bakaaraha iyo suuqa waxa weeyaan Suuq Bacaad iyo suuqyadan marba dabka la qabadsiiyo. Adeega, marba dab baa la qabadsiiyaa, maalinba dab baa la qabadsiiyaa. Waa lacagta halkaa laga soo guro ee dadka masaakiinta ee qaraxa waxa weeyaan maalin walba u taagan ay leeyihiin.
Ayaa waxa weeye dhalinyarada joogta Maraykan, dhalinyarada joogta Yurub ayaa loo diraayo. Markaasa waxaa la yidhaahdaa afka dowladda dadka ka jeediya. Ereygii yaraa baan idinku celinaya haddeerto, ereygii yaraa baan haddeerto idinku celinaya. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi 2 saacadood maalintii walba waa inaad live-ka soo gashaa, labadaas saacadood oo dadka indhahooda laga jeedinayo dowladda. Adeeg, waa 2 saacadood oo dadka indhahooda laga jeedinayo dowladda. La ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Wallahi meeshaa waxbaa ka dhacay, meeshaa waxbaa ka dhacay. Barnaamijku, saaxiibayaal, sii share gareeya, wuu inoo sii socdaa weli. Waxaanu doonaynaa inaynu tusno ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Somaliland, dhammaan inta af Soomaaliga ku hadasha, ceebta iyo fadeexadda iyo xumaanta iyo xaasidnimada halkaa ka taagan. Waxaynu doonaynaa inaynu gaar ahaan kuweena reer Somaliland tusno dadkeenna la iibsado ee maankooda la gato, ee maalin walba aynu aragno inankii shalayta fiicnaayo beritoole isbedelay. Waxa bedelayaa waxay tahay, anigu dowladda Somaliland waxaanu ku baaqayaa inamada yaryar ee maalin walba intay Muqdisho ka yimaadaan haddana kusoo noqdo, haddana halkan taga, haddana soo noqdo, haddana tan kala sameeya, jeelka ha lagu wada dhigo, jeelka ha lagu wada guro. Waa mashruuc, waa mashruucii.
Horta niyo waad mahadsan tahay, ninka la yidhaahdo Maxamedow. Saaxiib, hortani waxaan ahay xubin ka tirsan Midnimo Qaran.
Daahir Cali Sonaako waa
Social media iminka haysta. Niyo marka waxaan kaa rabaa
Daar Cali soo hadda koobi garaysa saaxiib, haddaan ku ogolaa.
Hawshaada aan rabtana inaan ku kala tuuraayo.
Ahe.
Bil walbana meesha aad joogto ama xawaalad Soomaali kaga dhowda ana kaasoo habeenaynaa.
Haye.
Arrintaa kale ee nimankan mucaaradka ah ee qabiileysan, niyo ha raacin. Anigu talaan ku siinayaa wixii haddaad xitaa rabto qof adigu kugu qaraaba ama walaalaha hadday Xamar joogaan xitaa anaa kuu shaqaalaysiinayno. Maalin walbana waxaan kaa rabnaa inaad 2 saacadood soo gasho isbuuci oo wacyigelin bulshada aada dowladda indhaheeda laga jeediyo. Waxaa weye Nimankan maanta mucaaradka ah waa qabiil.
Intaasaa lacag helaya.
Qabiilna qaran baa ka fiican.
Hahe.
Jadwalkana waan kugu soo daraa. Adna waan ku habeenaa.
Waa kugu soo daraa.
Marka labadeena saasaan u wada xiriireynaa, waadna mahadsanta.
Labadeena saasaan wada caawaan la xidhiidhayaa ninkaa odaygaa. Fariintanna waxa weeye gaadhsiiya. Beritoolena wuxuu soo yidhahdaynu eegaynaa iyo lacagta intuu ballan qaado. Ilan waxa weeye waxba maynaan xumaynay, inagu waxbaynu xumayna already. Anigu waxaan ku maqnaa un la tashi aan bulshadeeda la soo tashanayo. Maxaad ku darsanaysaan idinku haddaba? Yaa doonaya inuu aragti ka dhiibto? Yaa doonaya inuu aragti ka dhiibto? Maxaad ku darsanaysaan? Maxay igula talinaysaan? Inaan lacagtaa iska qaato oo waxa weeyaan iska ahay? Waan isaga baahanay laftigaygu inaan lacag, magaranaysa. Ha, waa lacag fara badan bay sheegayeen, lacag fara badan bay sheegayeen. Wallahi bilahi, meesha waxbaa ka dhacay. War aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, aad baan idin salaamayaa. Intaynu kulan dambe ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo qabanayaa boqorka iyo Mawliid. Soo taaga gacanta, gacanta soo taago, gacanta soo taago abti, gacanta soo taago. Boqor, kuma taagna gacantu. Gacanta soo taago. Weli ma hayo walaal gacantaada, weli ma hayo, weli ma hayo gacantaada.
Hello.
Soo dhawo walaal, aad baan ku salaamayaa.
De walaal, hadda baan soo galay, waxaad ka hadlaysid umaan dhegeysanba, laakiin nasiib darre.
Baa ku taagneed dabe wax lacaga ma u baahan tahay? Lacag baa la siinaya maanta.
Yaa isiinaya marka? Adaa isiinaya lacagta?
Adigu ma u baahan tahay lacag?
Waad mahadsantahay walaalo, uma baahni.
Thank you so much. Aad baad u mahadsan tahay.
Masaakiinta u baahan
Qof lacag u baahan
Masaakiinta u baahan sii masaajidada ka sii masaajidada.
Haye, qof lacag Haye, lacag u baahan baan doonaynaa. Aad baad u mahadsan. Soo qabtaa, soo taago boqor gacanta. Hadda soo taagay. Ciddii lacag u baahan fadlan gacantaa soo taagato. Ciddii lacag u baahan fadlan gacantaa soo taagato. Aad baan ku
Taliye, salaamu calaykum.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow.
Waar mujaahid, aad baan kuu salaamay, aad baan kuu salaamay.
Aad baan kaaga qaadayaa, soo dhow gudoomiye.
War waxbaa ku helay de, anigu maantaba waan qoslayay maantaba. Qosolka waxa beerka ay xunay sidan u qoslayaan ku idhi.
Yow, dee dadka o dhan horta waxaasaa wada haystaa ee qofna uu iska qarsadaa hadda, moogtaa?
Waa run.
Oo anigu waxaan ku qariyaan garan, waxaan siiniyo dadkii shalay taad ku lahayd tanaad sidan iyo tanaad sidan ah, iminka haddaad in yar qaadato
Waa run. Waan gar.
Miyaad ku odhan karaysaa war wixii shalay been bay ahayde, tanaa runa, tan dambaa runa? Miyaad ku odhan karaysaa?
Ma odhan kartid dee. Maya.
Ya.
Ma jirto, ma jirto waxaas. War waan gartay.
Mashada waad waalnay. Iminka su-aashaan dadka weydiinaya waxa weeye, Cabdimaalik Muuse Col shalayto wuxuu inagu lahaa naxnu Somaliland, Somaliland, Somaliland way fiican tahay oo aqoonsi hala siiyo.
Waan gartay.
Kabacdina wuxuu inagu yidhi Xamar aadisteedii xornimo hadalkii ma dembi baan gala markaan xor u hadlay?
Xabsi baan ku galay.
Eeg, Bal markaa Ilaahay baa ku dhaariyey, maxaa meesha ka jira?
Waan gartay.
Ya, maxaa yara siiya xagee wax ka
Wallaahi bilaahi, dee in adeer horta bahashan lacagta la dhaho, ma ogtahay, waa fal. Falka la sheega ee caadiga ahi waa lacagta, ma ogtahay?
Aad ya.
Dabeetana ninka dee bahashaasun baa la horeriyey in adeero, iyo hal sawir uu Farmaajo la galay ninkaasi, sawir uu Farmaajo la galay iyo in lacagoo loo dhiibay baa waxaa ka yeedhsiisay.
Waa sawirkaas aa cashaayba sawirka adiga waa iga dheeriyey, sawirkaa waa la soo geli la ya, sawirkaas waa taariikh.
Sawirkaas.
Sawirkaas waa ya.
Wallaahi bilaahi, wallaahi niyow, meeshaa waxbaa ka socda horto. Inamadeenniina bahashaasaa fantaysay, inamadeenni inama fiican bay ahaayeen markii hore, bahashaasaa fantaysay, adigana way ku sigtay wallaahi. Laakiin mujaahid baa tahay.
Imise fanaan baad garanaysaa?
Mujaahid baa tahay oo
Imise fanaan oo yaryar oo wax weyn jireen mar keliya isbedelay. War baladeeg inankii Nimcaan meeyey, Nimcaan Hilaac, inankii codka wacnaa aan islahaa boqorka codka noqonaya, maxaa ku dhacay?
Haa wallaahi, waxbaa ku dhacay niyo. Horta anigu midnimo horta Soomaaliyada aniga layma soo mariyo, ma ogtahay? Waxaan is idhahaa odaygii aabbaha ee mujaahidka ahaa ee waddanka usoo halgamay baa dee qabriga kaa soo habaari doonaan is idhahaa, ma ogtahay?
Aad iyo aad cuquuba ku wallahi dad run doonayso cuquuba.
Haa wallahi.
Waayo dhiiggii aabihii cabay baad noqonaysaa, odaygii wuu dhintay.
Haa wallahi.
Dhiiggiisii dee adiguna waa adigaa shilimaadka siistay hadda, ma garanaysaa?
Ayaad Haa Wallaahi xaqiiqa.
Waa cuquuba ku dhacday.
War horta bahashaas adiguna dee nin mujaahidaa too, horta bahashaa geed baad iska saartay, nimankaana waad fashilay soo cumaamadii dhulkaad kaga tuurtay horta.
Horta waxaan isleeyahay mataqaanaa inaad
Haa.
Waxaan isleeyahay caawa la hadash oo ku tiraada maxaa ogashiin iminka dee sheekadii xasaasiga hadee ya
Wax weyn hadday war milyano gaad deetana laba casho hay maxay taraysaa? 2 milyanna qaado, 2 maalmoodna hay.
Ha, waa iska caadi. Iminka waan idiin sii sheegay, marka haddaad isbeddel iga dareentaan waxaad ogaataan in hey ilan idiin sheegi kari maayo inta public soo fadhiisan kari maayo waxbaa qaata ya.
Qandaraas la gal, mid abada ah la gelin, ma ogtahay? Qandaraas laakiin la gal dee 2 cisho iyo 3 cisho waxoo dee ku xidhan lacag.
Ha, laba casho waan joogsidee bilaale ayaa maya eeg ayaa maya.
Aa.
La adduunyadana
Waa run, adduunyaduna waa maalme.
Ay.
Haa wallahi.
Gudoomiye, maxaad kusoo gabagabeynaysaa?
War Waxaan kusoo gabagabeynayaa standardka xalaasha ah waxaan ugu baaqayaa
Aad iyo aad.
inay mar walba iska jiraan horta wixii dhaawacaya midnimada Somaliland ee sharaftooda waxu dhimaya, ee cisiga iyo karaamada ay Somaliland caalamka ku leedahay waxu dhimaya ayaan leeyahay iska ilaaliya. War adduunya waxba ma tarto.
Aad iyo aad.
Horta waxaa la yidhi naf magac weyday manfacna ha weyday baa la yidhi. Magacaaga haddaad ku ciyaarayso manfac waxba kuu tari maayo.
Nacam.
Kowdhe.
Nacam, waa sidaas.
Marka qof kastoo Somalilandana waxaan ugu baaqayaa inuu ilaaliyo midnimada iyo waajibka ka saaran qarankiisa.
Dee saasaan kusoo gabagabeynaya Mujaahid. Aad baan u salaamaya adiga iyo asxaabta ku daawanaysaba dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay Mujaahid, aad baad u mahadsan tahay, aad baan ku salaamaya.
Haye inaad arqaa.
Mawlido, gacanta ugu gudoomiye, gacanta soo taaga haddaad joogto, gacanta soo taago. Abwaan Dagaal, Abwaan Dagaal oo qabsi waaye, abti kuma qabsoomaya adiga, uu kaa jilicsan yahay. Mawlido, ma joogtid bay horta saaxib. Markaa waan iska soo gebagabeynaa barnaamijka. Aniga laftayga waan ku raagay, aad baan ugu xeeqay nimanka odayaasha ah sheekadoodii. Markaa aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin meel walba aad joogtaan daafaha dunida. Caawa markaynu dib ula hadalno ayaynu haddana soo wada hadli doonaa. Bal gorgortankii inay wax ka ogolaadaan, inay diidaan, inay magaranaysaa. Abti waan kusoo qabtay abwan, laba jeer iyo saddex jeer baan kusoo qabtay, laba jeer iyo saddex jeer baan kusoo qabtay, laakiin uu kaa jilicsan yahay ya. Bal isku day iminka, anigaa kusoo qabtay mar kale, isku day saaxib inaad qabsato. Aad baan ku salaamay walaal Leyla, soo dhawow. Kuma hayo guddoomiye, kuma hayo, ma qabsan karaysid. Marka aad baan idin wada salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.